Xalay la yidhi dowladdii Lafta Gareen maanta maxay dhahday? Xalay maxaan idiin sheegay? Saaka maxaa idiin sheegay? Mahad Salaad ayaa u yeeray, waxaa lagu qanciyey inay ciyaartoydan joogaan, waxay soo wadaan Xamar annagoo u badan, qof 1000 kilomitr ka yimaada baan uga cararaynaa ay rabaanaan ku dhahay dad saas inay dhahaan, laakiin annaga laf dhun gashaan ku noqonay. Hadda waxaa weeye Mahad Salaad baa u tagaa lagu yidhi ciyaartooydii, $5,000 uu siiyey ciyaarta inay dheelaanna Digil Mirifle uu ku qanciyey. Xildhibaano Digil Miriflena way la socdeen baasha. Marka 5,000 oo dollar dad la soo gatay waay, dadkan way gadan yihiin. Marka Digil iyo Mirifle oo dhan sharaftooda iyo karaamadooda $5,000. War Digil iyo Miriflow, $5,000 leeba maa joogtaan idinkoo dhan? Meeqa milyanaatiin? 30 milyan. $5,000 ma u qaybsantaa? Kokoleter qaado, $5,000 u qaybi 30 milyan oo dad ah, meeqaa kusoo aadaysa? War Digil iyo Miriflaha aan u doodi jirna masaanu ahaa dadka maxay masiir inay gooyeen? Qaaraa waxay dhahan, macalin Aadano, ma aamustid, waxaan maxaa u sheegtay? He, $5,000 aniga mushaarkayga $5,000 ma dhama. $5,000 ima deeqda aniga kula hadlaayo bishii ima anfacaysa wallahi, wallahi kaftan maaha. $5,000 iguma filna hal bil, anigii qoyskaygii $5,000 naguma filna. 6,500 aan isku ciriirinaa anigii qoyskaygii. Hadda 7,000 ayaa nagu filan. 6,500 waxaan gelaynaa wiif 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 nolosheenna, baabuur, kiro, nolol. Marka Mahad Salaad waa kay Raxaweyn waa argagixisa ninkii lahaa ma yah? Kan hadda Masaarida u wata ma yah? Kan tirtiri raba ma yah? Hadda marka Digil Mirifle in loo doodamaan. Marka aniga waxaan usoo galay sheegade $5,000 ay idinku gateen Lafta Gareen iyo adeerkiis maanta. Digil Miriflow, waxba qarin maayo aniga. 77 xildhibaan $5,000 ay idinku gateen. Intee in la eg baa dadkaasi badahan iyo webiyadan lagu aamini karaa? $5,000 lacag miya? $5,000 laydin siistay. Waxaa laga yaabaa ishaan dhaawacii gaaray 30,000 in lagu daaweeyo ama 100,000. Gabar reer Qaalid ah oo Dhulbahanta u dhalatay way haystay, Ilaahay ha u naxariistee, Saado Cali. Waxay dhahday: "Afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay." $5,000 la siistay ciyaartoyda, 5,000, not joke, kaftan maaha waxaan kuu sheegayo. Ciyaartooydii waxaad og tahay lagu sameeyey, taageerayaashii waxaad og tahay lagu sameeyey, lacagihii laga gurtay, garoonkana laga loo diiday, lacagtoodii le wax yar ka mid a 5,000 lela siiyey bas. Digil Mirifle dhan 5,000 a lagu gato maanta, 5,000. Marka aniga Aadan Ingiriisa haddii maantay Mahad Salaad Digil Mirifle ay dhahaan ha iisoo qabta Hawiye iyo Habargidir, intaan Hawiye waaba ka nabadgalaabe, Hawiye ima soo dhowaan kare. Ani Hawiye ima haysto. Ani cidda idilaysa marka waa Digil Mirifle waay. Marka ani hadda marka waa ogahay ha cidda aan rabo inaan iska ilaaliyo Hawiye maahane Digil Mirifle waay. Ko Aadan Ingiriis soo qabta ayaan dhaweyd markii qof walba loo diray soo dila la yidhi Hawiyaha waa ka cabsanaynaa ay dhaheen niman Digil Miriflaa inta ila jooga aa lala soo hadlay. Ani waxba idiin qarin maayo. Waxaa lagu yidhi ninkaasi naga aamusiya, naga soo xerogeliya. Way ila soo xiriireen, daday iisoo direen, waa oga aniga.
Hebel hebel ma ku dhahayo. Waddo dheeraa la iisoo maray. Waa walaalahay, waa Digil iyo Mirifle, waa dadkaan isku dhiigga nahay, waa dadka isku xabadda ay nagu dhacayso. Haddana madaxtooyaa laga soo diray, Habar Gidiraa waddo dheer u soo martay. Hawiyihii inta joogay oo la ii soo dirayna way igu dhici waayeen. Marka shaki igama jiro sida Ustaad Cusmaan iyo Cabdalla Deerow Digil iyo Mirifle Baydhabo loogu dilay iyo Leego, shaki igama jiro haddii Mahad Salaad uu Digil iyo Mirifle macnihii uu soo dirsado, uu yidhaahdo macalinka lugeeyaa nafta noo keenaya, soo qabta, intaas 5,000 idin siinaya, waa hubaa inay igadanayaan hadday fursad u heli karaan. Shaki igama jiro hadda, wax shaki oo iigu jira male. Hawiye intuusan idilin waxaa idilaya Digil Mirifle aniga iyo qof walba oo dhiig le Digil Miriflaa. Fiiriya, maanta idaacadda raadiya Five Star la yidhaahdo, Five Star la yidhaahdo oo af maxaatiri ku hadasha ayaa ray ururinay samaynaysa. Laba qof ay wareysatay. Nin Digil iyo Mirifle ah ayaa karkaray, wuxuu yidhi annaga iyo Habargidir waa in aan iska dhicinnaa, Xamarna xabadda ay ka bilaabataa buu yidhi. Hadda ka horna dhulkeena ay nagu soo duuleen Xamar gudaheeda, meeshaan waa in Habargidir dhagaha aan ku dhufanaa, Hawiyan aan iska celinaa. Kaliibkii durba waa la saaray, si wuxuu ku jiray 3 daqiiqa, 4 daqiiqa. Kaliibkaas anoo la iisoo diray daawanaya aa la tiray, anoo fiirsanayaa la tiray. Wallahi waa lagaa baqayaa shacab ahaan, been kuuma sheegayo. Digil Mirifle waa laga cabsadaa hadday kacaan, wax celinaya male, laakiin maskaxa lagugu haystaa, halkaasaa lagaaga fadhiya. Halkaas waa lagu dilay, waa la dabaaldegay. Macnihii taliyihii sirdoonka qaranka waa ninkii. Ani marka waxaan la yaabanaa kuwa xildhibaano sheeganaya iyo kuwa qof walba waxaa la annaga guddoomiyaha gobolka cadaaladan ka rabnaa, dowladda federaalka cadaaladan ka rabnaa. Abikar Bocor, adiga wax la dilo waa tahay. Haa, waan ahay wax la dila xaggaaga. Waxaan u ahay isbaaro waa xaaraan baan leeyahay. Isbaaro waa xaaraan haddaan dhahana, qof walboo isbaaro ku koray ama isbaaro macnihii dhiganaya, waxaa weeye isbaaro waa xaaraan qofkii yidhahda in la dilo way ogol yihiin. Laakiin adiga wax ma dili kartid ee ogow, Allah wax dila. Waxaa laga yaabaa adiga in lagu dilo marka haddaa isbaaro dhiganaysid, way dhici kartaa. Marka kula yaabi mayno. Marka waxay leeyihiin hadalkooda xataa ma saxna. Annaga cadaaladaan rabnaa, gobolka Banaadir cadaaladda qofka ay ka rabta Madaale. Ninkii daraad mucaaradka marka la ahaa shirkii Mudulood Buurhakaba Raxweyn inta uma soo dhaafi karta dhahay maahno. Islaam allow, war dadka maxaa ka qaldan? Mahad Salaadka taliyaha sirdoonka aad leedahay ee Shiina Yaaska wuxuu yidhi adiga jareer baa tahay, annaga jareeraan nahay. Nacam, jareeraan ahay. Soomaaliyana jareeraa iska leh, Carab iskama leh. Soomaaliya Carabta kuwa nolol noolna jareeray nala yihiin. Annaga Xabashiyaan nahay, ardulxabashaan joognaa. Taariikhda marka sidaas u garo. Waxaan rabaa inaan ma arkayse ku noqdo yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha cadaaladan ka rabnaa ay kuleeyihiin dadkii Digile Mirifle idaacadda intay soo istaagaan. Xasan Sheekh kii lixda gobol kaa kala gooyey maahano, kan hadda Masaarida ku wata maahano. Soomaalidu marka waxay dhihi jireen hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Xisaab hadday kow kuu tahay Digil Miriflow, haddaaba Masaari laguu soo wataa. Tan caano iyo iqarso waay, way kuu roonayd hadda inaad go-aan qaadatid, dagaal aad ku dhawaaqdid, nin kastoo Hawiyaha dhulkeena kuma arki karno oo qori wata inaad tirahdid, aday dan kuu ahayd. Nin kastoo Hawiye ah, tuulo kasta iyo degmo kasta oo Digil iyo Mirifle leeyahay, isagoo hubaysan laguma arki karo. Haddii shacabka Digil Mirifle deegaanada Hawiye jooga oo macnihii shacabka ay soo tarxiilaanna, iyagana kuwooda inaad raacisaan, macnihii qori iyo xaar iyo qorigiisii waa laisla fogeeyaa, in dadkan aad kala miirantaan. Majeerteenka oo isku af ay yihiin maxaa ay ku wada hadlaan ba macnihi way kala miirmeen. Adinka inaad kala miirantaan, inta col ay wax kaaga dhibaan iyo inta isku jirka nabadda ay wax kaaga dhibaan Hawiye, Inta isku jirka ay wax kaaga dhibaanaa badan. Colka intaa tiina roon aa ka nabadgelaysaan. Inta nabadda ay wax kaaga dhimaan, colka wax kaagama dhimaayaan. This you have to keep in your mind. Dadka way cabursan yihiin, way jikaaran yihiin. Wax ciyaar la yidhahda ma jirin. Ciyaartooy la cabsi geliyey, haddaa gool dhaliso waa lagu dilaa la yidhi, inuusan wax dhalin adi waa ogta. Tababare ma arkaysa macnihii la buusay oo meel walba loo soo maray, siyaasad lasoo dhexgeliyey, qabiil lagu laaqay, waad u jeedaa. Marka macnihii alcamuum, marka waad miirmi weyda ma ahan oo haa, haddaa masaari laguu soo wataa. Digil iyo Miriflow, dantaada adaa og. Marka $5,000 lagugu gata maanta, 5,000. Isweydii marka, gabadha aad dhashay qiimo intee leeg bay yeelanaysaa marka lagaa guursanayo, Digil Miriflow? Wiilkaaga jaamacadda ka soo baxay qiimo intee la-eg buu yeelan doonaa? Because mas-uuliyiintaadu waxay dhaheen ilmaha Hawiye iyo ilmaheenna ma sinna, sidaasay kala yihiin. Cunuga Hawiye ayaa talin kara, cunuga Digil iyo Mirifle ma talin karo. Badnaansho wax ma sheegto. Sidaas ayaa la idiin gooyey. Sidaan hadda ma la idiin gooyey? Dastuurka inta haddaa kusii jirtaan, dastuurkan waa lagu qorayaa. Maxaa diidaya? Dastuurkan hadda la rabaa in wax lagu bedelo, laga bedelo, waxaa lagu qorayaa Digil iyo Mirifle waa muwaadinka saddexaad, Jareerweyne waa muwaadinka afraad, Hawiye waa muwaadinka koobaad, Isaaqna waa muwaadinka koobaad, muwaadinka labaadna waa Daarood, muwaadinka saddexaadna waa Digil iyo Mirifle, muwaadinka afaraadna waa Danwadaag. Saas in lagu qoro maxaa diidaya? Tan haddaa yeeshataana waa macnihi waa imaanaysaa. Maxaa diidaya? Waxaa diidaya ani ma ogi. Macnihii ninka ragga waa inuu wax diidaa waxna yeelaa maano. Ani wax diidaay ma ogi. Marka 77 xildhibaan markaa lahayd go'aan baa gaadhay, ciyaartan ma gelayaa tiri. Ciyaartooygaagoo la reebay markaa imaanaysa waa ogaa waxaan. Marka tartan aad og tahay natiijadiisii lama galo. Tartan natiijadiisii aad og tahay meesha uu ku dhammaanayo lama galo sidiisaba, xaaraan waayo. $5,000 marka aa la soo wejiye madmadowdihiin Digil iyo Mirifloo dhan $5,000 wixii lagu dhuftay, miraayadihii galay indhahooda, ceebta dhacday guri, $5,000. $5,000 waxaa laga yaabaa dhowr qofood oo garoonka gala Digil iyo Mirifle in laga qaado. Dhuxusha dhulkaaga laga soo gooyo isla iyada inta la dhoofsado Imaaraadka la geeya lagugu xukumaa. Ma dhul Habar Gidir iyo ayaa geeda laga gooyaa Imaaraad la geeyaa?